War timir laf baa ku jirta baa layidhi, haddaysan ku jirin war muxuu Laascaanood uga soo degay? Wasiir Geesood waa nin Dubaysa, waa reer Boosaaso, waa dadka Boosaaso buddigeeda leh ilaa laag taagan. Deegaan doorashadiisu waa Boosaaso, garoonka ugu weyn oo caalamiga ah baa Boosaaso ku yaalla. War timir laf baa ku jirta baa layidhi, haddaysan ku jirin war muxuu Laascaanood uga soo degay hadduu oo maxaan ku dhahdaay oo uga soo degi waaye Boosaaso? Maanta intuu wasiirku Boosaaso ka soo degi waayey oo deegaan doorashadiisii ah oo magaaladiisii ah oo Dhahar saaran, Garowe intuu kasoo degi waayey iyadoo cidi aysan u diidin inuu Laascaanood kasoo dego oo halkaa gaadiid dagaal ka soo qaato oo Dhahar uu dagaal ka dhaco. War Dhulbahantow, arrintaas waa dhiiqo, waxa idinka meeraya garan mayo. War garaadow kaca, war wasaaradda ganacsigaa joogtaa, war siyaasad shaqa kuma lihid, war ciidan shaqa kuma lihid, war maamul daadijin wax kaama gelin. Wasiir maxaa ku soo diray? War intaa Maxamuud Salebaan gartay garo, dadkaaga maanta dib maxaa ku dhahay dhib ha u keenin, dib u noqo baan ku leeyahay. Xiisadii magaalada Dhahar oo cirka isku sii shareertay, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga dowladda federaalka ee Laascaanood ku sugnaa ee doonayay inay magaalada booqdaan oo wacad ku maray wax kastoo dhaca inay Dhahar cagta soo gelin doonaan. In ka badan 100 gaadiidka dagaalka ah oo ku sugan gudaha Dhahar iyo hareeraheeda, Baraagaa Qol ilaa Boodda, oo iyaguna dhaar ku maray inaan wax Xasan Shiikh Lamaca iyo Xamse aysan magaalada fooda soo gelin doonin. Waa Shiino Cule oo doonaya inuu halka baaq uga diro beesha Dhulbahante oo dhaho war maanta nagu kala hogoogta nacallaa shaydaan ku yaale. Warsangeli kelmad baan halka ka oran doonaa, gaar ahaan Dubeys. Wasiir Geesood waa waanin doonaa. Waxaa kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso. Waxaa la yidhi balaayadu af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Ka qayb qaado, sii sheergaray baaqaa nabadda. Ugu horreyntii xaaladda magaalada Dhahar waa qasan tahay, cirkaasay maraysaa, waa la isu hub urursanayaa. Magaalada iyo hareeraheeduba gaadiid dagaal iyo ciidan bay la circiirayaan. Waxa weeye beesha Dhulbahante ee wasiir Geesood hadda uu maxaan ku dhahdaa iyaga kusoo degay ee uu la joogo, halka baaq baan uga diraya. Dhulbahanto walaalayaal, imaqla. Magaalada Dhahar markii aad dagaalka ku jirteen oo aad tidhahdeen tola ayayaa toloy, waa meeshii gurmadka ugu horreeyey uu idinka yimi. Walaalayaalow, maanta ma geydo in halkaa wafdi dowladda federaalka ka socda oo Laascaanood ka soo degay oo halkaa kasoo koloyeystay oo gaadiid dagaal wata inay magaalada intay galaan dartood uu dagaal uga dhaco. War wasiirkaa ku hagoogta, war Warsangeli maanta kala badbaadiya, gaar ahaan Dubays. War halkaa wasiirka ka celiyey. War waxaad tidhahdaan maalin kaleba waa yeelkadeeda soo noqo. War godob idin qaadi karin yaan tolkayow maanta qoorta la idin surin. Wasiir Geesood waa nin Dubaysa, waa reer Boosaaso, waa dadka Boosaaso buddigeeda leh ilaa laag taagan. Deegaan doorashadiisu waa Boosaaso, garoonka ugu weyn oo caalamiga ah baa Boosaaso ku yaalla. War timir laf baa ku jirta baa layidhi, haddaysan ku jirin war muxuu Laascaanood uga soo degay hadduu oo maxaan ku dhahdaay oo uga soo degi waaye Boosaaso? War Garoowe maalintuu Muqdisho ugu horreyso aadaya waa meeshu ka duulay. War muxuu uga soo degi waayey? 2 sac baa loo kala socdaa Garoowe iyo Boosaaso. Qofku isagoo maxaan ku dhahdaa dhaashan markuu gaariga kaga soo dhaco Dhahar, 2 sac ka bacdi buu soo galaa Laascaanood iyo Dhaharna inta isu jiraan waa garanaysaa. War timir laf baa ku jirta, war halkaa far baa ku godan. War Dhulbahantow, yaan diiqacagaa la idiin gelin. Wasiirku hadduu rabo dadkiisa inuu soo booqdo, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ha ka soo dego, deegaan doorashadiisi weeye, magaaladiisi weeye, hal saac bay u jirtaa. Laakiin dan kalaa meeshaa ku jirta. Marka waxaan idin leeyahay maanta intuu wasiirku Boosaas ka soo degi waayey oo deegaan doorashadiisii ah oo magaaladiisii ah oo Dhahar saaran, Garoowe intuu ka soo degi waayey iyadoo cidi aysan u diidin inuu Laascaanood ka soo dego oo halkaa gaadiid dagaal ka soo qaato oo Dhahar uu dagaal ka dhaco. War Dhulbahantow, arrintaas waa dhiiqo, waxa idinka meeraya garan mayo. War garaadow kaca, war Firdhiye hadduu intaa garan waayey oo uu oran waayey war wasiirow haddaad dadkaagii soo boqonayso, walaalow aniga ahay eersane Boosaase ka deg, wixii ka dhici lahaa ka dhaceyna, ama Garowe ka deg, ama calal aqal marka kuwaa lagaa soo celiyo oo aan idaacadda ka dhagaysto wasiirkii diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha laga soo celiyey, kaalay halka xataa. Laakiin adoo midna laguu soo diidin, walaal halkaa ka soo degin, magaalada dab ha surin, halka maxaa kula duulaan ha kaga qaadin. Waa tii u horreyso ii soo gurmatay weeye. Haddii Firdhiya intaa garan waayey, war garaadadii meeye? Garaad Jaamaco sidii Dhahar lagugu soo dhaweeyey miyaadan garanayn? War sidii dadkaas kuugu damqadeen miyaadan garanayn? War siday dalabkaaga uga soo jawaabeen miyaadan garanayn? War Dhulbahantoo ninkaa qabta, wasiirka qabta, celiya wasiirka. Hal mid baan leeyahay, wasiirku waa waalid buu ii yahay, mar waa saaxiibkay. Wasiirow, Xasan waa ku soo diray, Xamsi waa ku soo ambabixiyey. War nimankii Maxamuud Salebaan oo laandheerayaasha ahaa intay garteen ma garan weyde? War Cali Xoosh wasaaradda arrimaha guduhu jooga, caasimadda Garowe u dhashay, waa laandheere Ciise Maxamuud ah, isagaa ku doobiya Deni iyo isagu haddii ay sardiyaan waxaa laga yaabaa Deni in maxaan ku dhahay dhinaca dhulka loo dhigo.
Hal sano iyo bar buu magacaaban yahay. Maalintii ugu horreysay wuxuu yidhi: "Wiigga haddii lay magacaabo, Xamsow, anaa maranka ahaa, Garow waan ka degaya, dowladdaan gaarsiinaya, dan qaran baan geynaya." Ilaa ay hadda ma tegayo. Wuxuu diidan yahay in la isku dhaco. Wuxuu diidan yahay Habar Ciise Maxamuud in halkaa ku dhaawacanto. Wuxuu diidan yahay in berri la dhaho waabu dagaal la geliyey. Intaasuu diidan yahay. War in Cusmaan Diyaano, war intuu garbaha casaystay oo Dikaale bil u deganaa ninka la yidhahdo Xasan Sheikh buu yidhi: "Ha la iga qaado sul meesha, Deni baan soo xiraya, Puntland baan soo qabanaya, ciidan BSF la dhaho baan haystaa." Waa loo magacaabay. 7 bilood buu marayaa mise 8, ilaa iyo kaba badanba, ilaa iyo hadda ma tegin. Ayaan dhowitaan la hadlay: "War boqor generaal, maxaa dhacay? Miyaadan socon?" "Iga aama," buu yidhi, "jiifoo jaq baan ku jiraa, meelna uma socdo. Maxaa jabhad gelinaya? Halkaygaasaan ku dhirgay, meelna uma socdo, dadka hay xasuusin." War wasaaradda ganacsigaa joogtaa, war siyaasad shaqa kuma lihid, war ciidan shaqa kuma lihid, war maamul daadiyo wax kaama gelin. Wasiir, maxaa ku soo diray? War intaa Maxamuud Salemaan gartay garo, dadkaaga maanta dib maxaan ku dhaha dhib ha u keenin, dib u noqo baan ku leeyahay. Maanta xaalad kacsan baa jirta. Dhahar waa magaaladaadii, xaq baa u leedahay, cid kaa celi karta male. Safarka dambe anaa kusoo raacaya oo wiilkaagii ah oo garab iyo gaashaan ku ah. Bilka bacdin Allaha ka dhigo si Boosaasin kasoo degaynaa. Deni baa ina ka hor istaagi karin, cid kale ayna ka hor, Majeertaan baa ina ka hor istaagi karin. Laakiin maanta xaaladda taagan waa la socota. Dubays baa intay halkaa ka duuleen, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Citille baa ceel buu ka saaray, laandheerihii baa Majeerteen barida dhulka ugu dhuftay oo xalay xataa diiday inuu waaga u baryo, isagoo aan dowladda federaalka xil ka sidin, laakiin la tuhumayo inuu iyaga u shaqaynayo. Maxaan ku dhahay, sunuud yar ka soo qaaday oo halkaa uu shir ku qabanayo oo siyaasadooda ku shaqaynayo. Adoo xil haya, sidee Dubays uga dhigaysanaynaa marka? Oo Warsangeligii kaleeto waa u godobaysan yihiin, ay uga maqlaayaan, weliba Cumar ay uga maqlaayaan. Ya Cabdirashiid Yusuf Jibriil gudoodaha waxaan kaga saarnay, ka dheelminay meesha la dhaho Ceelbu geesooda oo weliba baagamuda geesooda wasiira na waa soo dhaweynayna, Dhahar baan kusoo dhaweynayna. War dadka waxaas yeeli maayaan. War Dubays imtixaankaasaa haysta. War geesoodo maanta intaa garo, war tolkaa furo, wiigga dambe soo noqo. Intaasaan adigana maxaan ku dhahdaayey ku leeyahay wasiir. Reer Yuusuf laandheerayaal weeye, waa maqlayaa, ku badan bay la soo baxeen. Dee waa la tuhmaya walba intaa in ka badan inay haystaan waan rabeen, laakiin wasiirka karaamada ka qaadinina. Wasiirku wasiir reer Yuusuf maaha, wasiirku wasiir Dubays maaha, wasiirku waa national minister weye, wasiir qaran weeye. Hadday kasoo hartana boos Warsangeli oo dhan ka dhexeeyu ku fadhiyaa, wasiir Warsangeli weeye. Xagee u jifaynaysaan? Haddii laga gar leeyahay, Warsangeli oo dhan bay waxay tahay inay garbihiisa, maxaan ku dhahda, istaagaan. Hadduu gar daran yahayna, Warsangeli oo dhan bay u taallaa inay gacanta qabtaan. Marka reer Yuusuf waxaan leeyahay, arrintaas wasiirka waa bulush xaar la usheegtaan, joojiya. Wasiirka arrinta arrin Warsangeli u taalo weeye, bahasha hoos ha u dhiginina. Intaasaan idin leeyahay, ninka laangaaba ka dhiginina, arrinta hoos ha u dhiginina. Boos Warsangeli buu fadhiyaa, wasiir heer federaala weeye. Nin maxaan ku rahdaa shalay reer Faataxa oo maxaan ku rahdaa Cumaraa looga qaaday, cid u mudaharaanaysa miyaa aragt? Maxay tahay? Waa wiilkayga hadduu iman waayo waa dagaalamayna. War wiilku wiilkiini waa yahay, laakiin mas-uul qaran oo Warsangeli oo dhan matalaya weeye. Siyaasad Warsangeli buu meesha u jooga. Waxa la diidayaana isaga maaha, waxa la suluugsan yahay Geesood maaha. Magaaladu magaaladiisii weeye, nin culusoo oday weeye. Siyaasadda Xasan baa dadku diidaya. Waa tii Cabdirashiid Yusuf Jibriil laga uriyey xalay, maxaan ku idhahdaye, saq dhexe lagu miray oo looga saaray ceel buu weeye. Xogahan hayaa intaasa. Marka reer Yuusufna intaasaan leeyahay, shaydaanka iska naara, laandheeranimadiina cidima diidana, maxaa waa layni og yahay, laakiin maanta dadka kala badbaadiya, caqliguna ha idin shaqeeyo. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Dee xaaladahaasaa taagan. Anigu waxaan leeyahay gobolkaa gobol nabadeed weeye, nabadda ha loo daayo, wax kasta oo isku dhac keeni kara ha laga fogaado. Wasiirka socodkiisa haddii habar qodxi ku mudayso, wasiirow baaqo baa leeyahay, hala isu tanaasulo. Dowladda federaalka maanta qori miyaa la odhan jiray laga qabsaday? Dowladda federaalka oo xaaladeeda aan la soconno inay maaragtay deegaano nabada oo aysan weligeed gacanteedu soo gaarin oo ka talin oo maamulo kala joogaan inay usoo tallowdo oo dhahdo waxbaan ka dhisaya, waxbaan ka qabanaya. Dowladda federaalka waa yeelba inaa noqotaan baa la rabay. Waxaa la rabay inaa idinku dadka walaaleyntiisa iyo soo dhaweyntiisa aad ka shaqaysaan. Waxaa la rabay dabkii shidan inaad damisaan, inaad mid hurisaan lama rabin. Dowladda federaalka waxaan leenahay dadkaa nabad bay haysteen, walaalay ahaayeen, halkaasay wada joogeen. Haddiidan wax tareen waxaa ugu darinayna. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Waa Shiine Culay oo idin le asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.